Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida aad wararkaba ku maqlayseen amaba aad ku daawanayseen, Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu haatan go'aansaday inuu ku biiro xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waa maxay sababta uu u doorbiday amaba uu doortay Professor Samatar in uu xisbigaasi Kulmiye uu haatan ku biiro? Waa maxay sababaha kale ee u diiday in xisbiga Waddani uu ku biiro amaba uu ka mid noqdo? Arrimahaasoo dhan ayaanu barnaamijkeenan kaga hadlaynaa. Waxaana marti noogu ah oo garabkayga bidix fadhiya, sida aad muuqaalka shaashadda aad ka aragtaanba, Mustafa Maxamed oo Martin loo yaqaano, oo inkastoo barnaamijyo hore aad uga barateen dhinaca maalgashiga iyo dhaqaalaha aan ka wada hadli jirnay, aan maanta doonayo in aan kala sheekaysto sababaha dhaliyey in Professor Samatar uu ku biiro xisbiga Kulmiye. Martin iyo Samatar waxay ahaan jireen saaxiibo hore oo aada isugu dhidhow, isku gobol iyo isku magaalaba muddo dheer ku noolaa. Marka hore aan soo dhaweeyey Mustafa mar kale iyo stuudiyaheenna. Soo dhowow.
Mahadsanta, Cali.
Anigii dadka bal waxaad noo sharaxdaa, Mustafo, waa maxay sababta u doortay Professor Samatar inuu ku biiro xisbiga Kulmiye?
Cali, waad mahadsantahay. Waxaynu ka hadlaynaa ayaama dhaweyto wixii la xidhiidhay hantida maguuraanka ah ee dalka Soomaaliyeed iyo dalka Somaliland. Waxaynu maanta ku daraynaa wax la dhaho iyaduna hantida maguuraanka ka mid oo la dhaho intellectual capacity, oo ah caqliga ummadda. Haddaynu soo qaadno Professor Samatar, waxaa looga bartay nin ahaa had iyo jeer u codkar ku ah xagga dimuqraadiyadda, liberalismka, justiceka iyo cadaaladda. Waxaynu maanta aragnay inuu ku biiray xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Markaa su-aalahan isweydiina waxa weye: maxaa suurtageliyey? Goormay noqotay inuu ku biiro? Muxuu soo kordhinaya markuu xisbigaa ku biiro? Iyo maxaa ku dhacaya mustaqbalka caruurta kuwii ardayda ahaa ee Somaliland ahaa? Waxaynu, Calow, maanta halkan ku sheegaynaa inaanu maanta professorku kala dooran laba xisbi, sida meesha ku magacaaban xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, ee uu kala doortay mustaqbalka caruurta ummadda Somaliland. Arintaasan maanta doonaynu ka hadalno.
Waayahay, sideeba markaa mustaqbalka carruurta xagee geeyey?
Run ahaantii waxaa jira arday badan oo imika jaamacadaha ka baxaysa uu ahaa ninkani role model amba uu ahaa wax tusaale ah. Waxaa la filayay ninkaasi inuu had iyo jeer ka hadlo arrimaha caruurta, xagga shaqalida, dhaqaalahooda, waxbarashadooda. Hadda waxaa caddaatay inuu ninkaasi ku biiray xisbi kasoo horjeeday arrimaha suurtagelinaya mustaqbalka caruurta xagga waxbarashada iyo xagga dhismaha labadaba. Markaa taas way tahay taabanayna, Calow.
Xisbigaad Kulmiye sideeba uga soo horjeedaa dhisidda aqoonta ardaydaasi? Waa sidee?
Waxaa cad in 89% ardayda Somaliland maanta aanay shaqo ahayn iyagoo ka baxay jaamacadaha. Waxaa cad in ardayda lagu khaarajiyey subjectyo aan la xidhiirin shaqo abuur, sida wixii la ohan jiray liberal arts. Waxaa cad 88% marka laga qaado weydiin ah inay wadanka ku kalsoon yihiin inay dadkaasi yidhahdeen maya. Waxaa cad dadkaasi dhammaan inay wadanka doonayeen amba ka tagaan amba ka tahriibaan, iyagoo xitaa aan ahayn kuwaasi kuwii aan waxba baranay, kuwii xitaa waxbartay laftigooda ay wadanka doonayeen inay ka tagaan.
Waxaa jirtay Professor Samatar oo kale, Martin, mar halkan uu yimid Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, sida igu maqaalo ah waxaad kala qayb gashay amaba aad dhexdhexaadisay inay wada hadlaan. Kulankaas ma jira? Haddii uu jirayse, maxay ka wada hadlayeen xilligaa Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Ismaaciil Samatar?
Kulankaasi wuu jiray, aniguna goobjoog baan ahaa. Waxay ka wada hadlayeen waxyaaba la xidhiira xisbiga UCID oo markaa la rabay inuu kusoo biiro Dr Samatar. Markaa markii arrintaas la gudagalay, waxaa caddaatay xisbigu inaanu markaa diyaar u ahayn inuu kusoo biro Samatar. Samataroo markaa isaga laftigiisu ka cawday inuu xisbigu hadda ku jiro marxalad, ma garanaysaa, murana oo ilaa taa la xaliyana aanay ahayn iminka goor tii xisbiga lagu soo biiri lahaa. Wuxuu halkaa weliba ka sheegay oo kale inuu xisbigaasi yahay xisbiga ugu dhow ee ummadda Somaliland isu keeni kara, oo laga arki karo reero kala jaada iyo waxyaabo kala duwan oo keeni kara afkaar ka culus xisbiyada intooda kale.
Magaalada aynu joogno, Minneapolis, ama gobolkan Minnesota aynu deganna haatan, Axmed Ismaaciil Samatarna oo deganaa, waxaa xoog ku leh xisbiga Waddani. Dhaqdhaqaaq firfircooni la dareemi karayo ayuu ku leeyahay gobolkan. Maxaa u diiday in Professor Samatar in uu ku biiro xisbiga Waddani oo uu magaalo la deganaa oo ay kasban waayaan oo u tago xisbiga Kulmiye oo kale? Maxaad ku jawaabi lahayd?
Waxaan ku jawaabi lahaa, horta ninkan waa nin dee well educated oo tacliin badan bartay, waa nin intellectual ah, waa nin dee yacni khibrad badan leh. Waxaa markaa halkan ka caddayd gobolka Minnesota amba Maraykanka guud ahaan inuu waayay dadkii xisbiga Wadani ka mid ahaa la qaadaa dhigi lahaa, amba intellectualka heerku gaadhsiisan yahay gaadhsiisan, amba dee kala fahmi lahaa adduunku siduu u shaqaynayo.
Marka waxyaabaha uu tabanayay ee ugu soo biiri kari waayey xisbiga Wadani waxaa ka mid ahaa isagoo gobolka ama Maraykanka guud ahaanba ka waayey dadkii la jiilka ahaa. Waxaan weliba kaloo ku daraya isagoo aan si fiican loo tixgelin ninka ahmiyadiisa oo aan xisbiga Wadani xoog weyn aanu iska saarin inuu ninkaa hanto, oo ahayd waxyaabo aada iyo aad aan dee u fiicnayn. Inkastoo uu isku dayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu ninkaas soo dhoweeyo, laakiin uu condition ku xidhay ah inuu isagu markaa rabo inuu, ma garanaysaa, heer saro madaxweynenimo ah amba prime minister oo kale Inuu noqdo.
inuu noqdo. Waayahay, Samatar ahaan xaggee faa'iido u lahayd, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi runtii haddaad eegto Samatar ahaan mustaqbalkiisa, sidaynu horeba u sheegnay, wuxuu kala dooranayay mustaqbalka caruurta iyo mustaqbalka caruurta aanay shaqo ku helaynin. Waxaa imika cad inuu toos ugu biiray xisbiga Kulmiye. Run ahaantii xisbigaa Kulmiye wax weyn oo runtii professorka imika kusoo kordhinaya calow ma jirto, laakiin meeshuu wax kusoo kordhin lahaa waxay ahayd xisbigaa Wadani oo isagoo haystay fursad markaas jiha cusub amba marin cusub amba dariiq cusub oo ummadda hagan loogu jeexi lahaa. Isaguna wuxuu ka mid noqon lahaa dadkii markaa abaabuli lahaa dadka ee ka run sheegi lahaa xisbiga mustaqbalkiisa dambe iyo mustaqbalka caruurta. Markaa fursad ahaan wuxuu u fiicnaa xagga Wadani.
Marka la eego xisbigan imika uu ku biiray, xisbiga Kulmiye, waa Samatare. Bal iyana waxaad aniga iyo dadkaba noo sharaxdaa sidee bay u wada shaqayn karayaan military iyo aqoon-yahan? Laba fikradood oo iska soo horjeeda ayay inta badan ay ku dhaqmi jireen. Haatan sidee u wada shaqayn karayaan baad malanaysa?
Cala, waa su-aal wanaagsan. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye institutional capacity iyo corporate elite power. Waxay ka dhigan tahay waxa weeye markii ay isku darsamaan wixii hagi lahaa maskaxda ummadda Somaliland amba dhalinyaradii mustaqbalka, wixii soo afjari lahaa qaladaad hore wixii dhacay, hadday noqoto qabyaalad, dhaqaalo daro, musuq maasuq, wixii soo afjari lahaa ee ahaa institutional capacity amba intellectual level, hadday markaa u biiraan oo u cugaan amba suurtogeliyeen inay ku biiraan wixii waxaan dhalay, horta waa arrin aad iyo aad iyo aad usii halaagisa mustaqbalka ummadda Somaliland. Waxaase la yaab leh, marka hore arrinta siday u socotay waxa weeye waxaanu ahayn dowlad baa laga baqayay Somaliland ku dhisan military oo nimo general ay horkacayaan inay abuuranto. Maanta dowladdaasi waxay la shuraakootay niman nin the intellectual capacity ahaa. Markaa weli historyga kumayna arag meer military niman backgroundkoodu yahay iyo niman intellectual jaamacadaha dean ka ahay inay arrintaas dee ku shuraakoomayna arag. Waxyaabahan isweydiina waxaa ka mid ah maxaa keenay arrintaas?
Waay, ardaydii faraha badnayd ee taageersanayd Samatar ee uu kasbaday markii uu lagjaro iyo khudbado dhaadheer u jeediyey, kuwa ayaga maxaad is leedahay imika xaggey geli doonaan iyaguna? Meeshii Samatar maray bay mari doonaan mise waxay odhan doonaan bal xisbigaasi xoogaa ka gaabsada?
Horta calow, khayraadka wadanka ta ugu muhiimsan waa ta ummadda. Ta ummadda marka la hadlayna, khayraadka wadanka ta ugu muhiimsan waa ta dhalinyarada. Run ahaantii muddo dheer buu deganaa ninkaasi caqliyada caruurta oo uu magaranaysa taxano badan oo isdaba joogo xagga wacyigelinta amba qabiilada la jarayo amba dhaqaalaha amba arrimo noocaasa kala hadlayay. Waxaa nasiib darro ah 80% caruurtaasi xisbiga Kulmiye kasoo horjeedaan imika. Mar hadduu markaa isagu u dabamaray oo ku biiray xisbiga, waxay tusaysaa caruurtaasi rajo goys badan inay ka noqonayaan mustaqbalka Somaliland. Arrintaas markaa waxay isu bedeli kartaa hadhowto electionkay isu bedeli kartaa, waxay isu bedeli kartaa diiwaangelinta, waxay isu bedeli kartaa wixii aaminka mustaqbalka wadanka Somaliland caruurta oo dhan.
Su-aal kaloo haddaan ku weydiiyo, Martin, waxa weeyaan aqoon fiican baad u leedahay, in badanna waxaad ahaydeen saaxiibo Professor Samatar oo kale. Kasokow waxa uu aaminsan yahay, shakhsiyan maxaad ku tilmaami lahayd? Waa nin nacee?
Shakhsiyan horta su-aashaasi waa su-aal aada u adag run ahaantii. Dee professorku adiga arko, mar lecture buu jeedinayaa, mar wuu heesayaa, mar wuu gabayayaa. Marka waa waxaanu inagu Ingiriis naqaano multiple personality.
Waay, waa nin badan.
Waa nin fara badan. Ta anigu aan uga digayo haddaba ee ummadii aan arkayo waxa weeyaan intay isaga iyo Kulmiye isla joogi karaan. Su-aashaasaa u baahan in la isweydiiyo.
Waate, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Run ahaantii horta waxaan ku qiyaasayaa markay isu soo galaan different level of capacity, amba markii dad aan markaa dad meel isugu keento aqoontoodu tahay aqoon 10% iyo 99%, inta badan waxaa ku dhacaa marka ugu horeysa waa iska horimaad. Iska horimaadkaasoo keenaya aqoonta. Markaanu qofku caqligaagu 80 20% taagan yahay, adiguna aad 90 taagan tahay, waa laba gaari oo laba speed ku kala cararaya. Marka runtii anigu waxaan arkaya ishorimaadku waxay ka imaanaysaa qorshaha dambe ee la abaabuli doono amba qaabka siyaasadeed wax loo wada geli doono.
Dadka aqoon-yahankaasi dhaliila waa Samatare ayaa waxa ay inta badan yidhahdaan waa nin isbedbedela had iyo jeer, hadalladiisuna ay isburiyaan. Misna waxaa ka mid ah, haddii aan tusaale soo qaato, Shalay oo kale ayaa wuxuu yidhi Somaliland horumar fiican bay ku tallaabsatay, meel fiican ama heer fiican bay maraysaa. Next day, maalinta ku xigta, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa dowlad fadhiida oo dhaqaaqila, Somaliland meel u socotona ma jirto. Ma yahay nin aada isu bedbedela oo wakti dhow marba mabda gooniya qaata, mise sidaa taqaanid ku taqaanid waa nin adag oo mowqifkiisa iyo mabda'iisa ku adag?
Run ahaantii horta waxa weeyaan, sidaad sheegtay, waxyaaba badan baa jiro. Professorka historygiisa markaa dib u raacdo uu isbedelay oo uu bedelay. Waxaa ka mid a markii ugu horeysa waa kii dee Soomaaliya aaminsanaa, waa kii isbedelay Somaliland soo gurya noqday. Waxaa imika laga yaabaa su-aashan had iyo jeer isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa keeni kara inuu lasii joogo xisbiga Kulmiye iyo inuu isbedelo? Labadaa arrimoodba waa laba u furan ummadda. Aniga haddii la weydiin lahaa, kolley anigu waxaan oran lahaa ninkaasi waxa weeyaan waa nin citizen, waa nin had iyo jeer u madax bannaan xorriyadiisa. Ta Somaliland ka maqana inta badan waxa weeye inuu qofku had iyo jeer mowqifkiisa hadlo. So horta run ahaantii waan ku dhiirinayaa inuu qofku maaragtay isbedbedelo marka uu u baahan yahay inuu isbedelo, waayo waxa isaga taa u keenaysa number one, dhaqaale ahaanna wadanka kuma xidhnaa, siyaasad ahaanna inta badan wadanka kuma xidhnaa. Dhibaatada haddaba iminka taale waxa weeyaan hadda waxaa laga filayaa waxyaaba badan inuu suurtogeliya maadaama uu xisbiga ku biiray Kulmiye. Marka waxyaabahaasaa u wanaagsan inaynu ka hadalno.
Waaya, maxaad is leedahay arrimahaas maxaa ka mid ah?
Runtii Calow, haddaad eegto xisbiga amba dowladda Kulmiye waxaa hadhay muddo 6 bilooda. Markaa su-aalaha anigu aan isweydiinaya waxa weye, maxaa kalifay inuu imika ku biiro muddadaa 6da bilooda? Maxaa keenay? Waxaa jira, Calow, horta aynu hore uga soo hadalay, waxaa jira Somaliland think tanks amba Somaliland corporate economical hit agenda jira, moogta siyaasadana gala. Taa waa inaga hore uga soo hadalay. Waxaa jira danaan laga leeyahay horta ninkan professorka. Danta u weyn ee laga leeyahna waxa weeye taa aan kuu sheegay ahay, sidee baa lagu samayn karaa xisbiga Kulmiye an intellectual capacity amba caqli koodii ka sarreeya oo suurtogeliya waxyaabaha ay filayeen. Ta anigu imika aan dareensanahay inaanay dhacayn horta waa tan electionka iyo diiwaangelinta soo socota, oo runtii aan u arkay inay tahay arrin imika duulaan lagu yahay.
Marka in xilligii doorashadu ay dib u dhacdo oo wax lagu darsado oo kale ayaad ka shaki qabtaa?
Waan ka shaki qabaa arrintaas, sasaankeedana way leedahay. Waxyaabaha ugu weyne imika ninka professorka loo wado xisbiga Kulmiye waa waxaan la dhaho ictiraaf raadinta. Ictiraaf raadinta iyo diiwaangelinta iyo wixii la odhan jiray referendumka iyo electionkuna way isku xidhan yihiin. Marka laba jeer baa iminka dowladdu dib u dhigtay electionkii, waxaanan filayaa in mar saddexaad dib loogu dhigi karo si markaa loo helo taa codkarnimadeedii amba afkaarteedii. Waa inuu professorku noqdo kow ninka horkaci doona marka arrintaa dib loo dhigo. Marka arrimahaasaa ka mid ah arrimaha.
Waaya, dhinaca Wadani baan kula aadi doonaa, xisbiga Wadani. Waa maxay hindisaha wejiga labaad ee Wadani, xisbiga Wadani?
Horta waxaanu isla garanay, Calow, number one in horta ay ahayd fursad qaali ah xisbiga Wadani inuu ninka professorka gacanta ku dhigo, inagoo leh haddii uu ku biiri lahaa xisbiga Wadani fursadiisa way ka badnaan lahayd intan, fursadda Somaliland iyo mustaqbalka caruurtana intan wuu ka weynaan lahaa. Ayaan had iyo jeer waxaan sheegaya markaa xisbiga Wadani uu fursadaas isagoo aad iyo aad u beerdareeyey. Ha noqoto taas waxayse soo taraysaa meelo badan oo fursado badan ay kaga baxsadeen xisbiga Wadani. Marka taas run ahaantii iminka waxayse soo taraya in la sameeyo wixii la ohan jiray phase two communication amba qaybtii labaad ee ahayd muuqaalka xisbiga Wadani. Iminka waxaynu ognahay inuu ku guuleystay dhammaan dee cugashadii hore, laakiin waxyaaba badan iminka qabyo ka yihin. Markaa phase two communication wuxuu la xidhiidhaa inuu markaa xisbiga wuxuu ka baxay hanaqaadkii caruurnimadu ka baxay, inuu gardaad iminka noqdo wax tallaabsanayo soconaya Oo hore u
oo hore socda markaa. soo koraya. Arrin kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaana weeyaan jidka isku xidha Wajaale ilaa iyo Berbera. Horta waa jid intaa laeg?
Jidka waxaa lagu qiyaasay 204 iyo 246 mayl. Waa wadadan marka la eego waddadu way ka dheertay jidkan inta la yaqaano Tog Wajaale gaadha. Horta wadadan waxa weeyaan waddo ka timaada Berbera ilaa Hargeysa ilaa gaadhisa Tog Wajaale, dabeedna halkaas Etoobiya Ka galaysa.
ka gelaysa.
Waa waddo lagu talagalay trade Etoobiya inay u suurtageliso inay wax kala soo degto meesha la yihahdo dekada Berbera. Waxaa la dhahaa Hargeysa Corridor baa la yihahdaa. Calow, sheekada anigu markaan dabagalay aan akhriyey reportkii u dambeeyey ee laga soo saaray, waxa ay 646 milyan oo Soomaaliya, dowladdii la odhan jiray Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku wada galeen agreement. Agreementka markay kasoo ay wada galeen, waxaa laga suurtogelinayay wadadaasna waa dhulka Somaliland oo imika ah independent state amba country. Nasiib daro waxaan anigu arkay wadada, investigation baan ku qaaday, wadadaas markay soo gaadho Aw Barkhadle Intaan Hargeysa soo gelin way baydhaa, waxay gashaa buurta la yidhahdo buurta Naasa Hablood. Dabeedna waxay ka wareegtaa jidkaa dambe meelaan dadkuba arag, dabeedna waxay gashaa halkaas Tog Wajaale ka gashaa. Marka arrinta la isweydiinayo waxa weeyaan, waynaga ka hadlaynay hantida maguuraanka loo xidhay ummadda.
Marka miyaa la leexiyey jidka?
Jidka waa la leexiyey.
Waay.
Jidkaasina wuxuu xidhan yahay dowladda Etoobiya, waxaana iminka mas-uul ka ah dowladda Somaliland. Marka waxyaabahan isweydiinayna waxa weeye, Calow, jidkaa dadka looma soo bandhigin, dadkuna wax war ay ka hayaan jidkaas ma jiro. Waa waxyaabaha keeni kara hadhowtana iska horimaadka. Jidkaas waxaa lagu talagalay inay 707,000 oo gaari bishii maraan, iyagoo ka socda ilaa Etoobiya ilaa Berbera. Waa gawaadhida waaweyn, Calow. Marka arrimahaas waa arrimahan doonaya inaynu bal aad dadka ugu magaranaysaa u tusaaleyno.
Kharashka ilaahay hadda inta ku baxday maxaa lagu qiimeynaya?
Kharashka waxaa lagu qiimanaya, kharashka ta loo qoondeeyey markii hore waa 646 milyan bay ahayd. Inta actual gashay ee dowladda Somaliland siiyey iyadu waxay ahayd ilaa 200 iyo dheeraad, laakiin lacagtaasi kuma wada bixin inta badan dee jidka, laakiin dee waa in la weydiiyo un dadkii arrimaha.
Ma dhan yahay markaa jidka hadda mise waa qabi weli?
Jidku hadda wuu dhan yahay, weli shaqadiisi baanu bilaabin. Jidka, Calow, waxaa la socdaa inaad dee degaanka aragtay in kale mooye, waxaa la socda jidkaasi inta badan waa dhul dee reer guuraagu maraan. Waa dhul markii aad bixiso xuquuqda wadada dee jidkaaga, waxa weeye waa dad foreigner soo marayo, Ethiopian u badan. Waxay ku dhigan tahay hub bay kala soo degi karaan, waxay kala soo degi karaan saad, waxay kala soo degi karaan cunto. Waxa weeyaan waa khatar weyn oo aanu dadka iyo dadweynaha meesha degana aanay ogeyn. Marka waa runtii waa waxyaabaha iska horkeeni kara dadka. Arrintaana waxaan jeclahay in dadka loo soo bandhigo oo loo sheego jidkan la dhaho Hargeysa Corridor wuxuu yahay iyo waxa waajibka ummadda kala gudboon.
Waxaan filayaa barnaamijyadeena dambe ee dhinaca maalgashiga iyo dhaqaalaha ku saabsan ayaynu si faahfaahsan dadka ugu soo jeedin doonaa.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, maxaad u rajaynaysaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, marka loo eego xaaladda xilligan ee qodobka aynu kaga hadlaynay in uu door biday ama doortay Professor Samatar inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, saameyntaa ku yeelan karto siyaasadda Somaliland, maxaad ku soo koobi lahayd?
Horta waxaan hore u sheegay, Calow, arrintan inaan ahayn arrin lagu kala doortay xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye. Waa arrin lagu kala doortay mustaqbalka caruurta Somaliland. Waa arrin wax weyn ka bedelaysa mooraalka caruurta iyo siday u arkaan Somaliland. Waa arrin tusaysa intellectual capacity amba caqliga ummadda reer Somaliland in different amba meel aanay markii hore sugaynin la mariyey. Waa arrin hadhowto keeni karta in electionka dib uu dhaco. Waa arrin keeni karta in mustaqbalka caruurta ay ka niyad jabaan inay dib u codeeyaan. Waa arrin keeni karta in ay dadku ka aaminka baxaan wixii la oran jiray hormuudka ummadda Soomaaliya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafa Maxamed Martin, barnaamijkaasi aad igala qayb gashay.
Mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi maanta aynu kaga hadlaynay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu ku biiray xisbiga Kulmiye iyo saameynta ay ku yeelan karto guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka waxyaalaha aynu ku soo qaadanay maxaa keenay inuu door bido xilligani xisbiga Kulmiye oo muddadiisa ay ka harsan tahay ilaa iyo 6 bilood oo keliya. Isla markaasina waxaynu isweydiinay oo kale oo qodob aynu kaga soo qaadanay, muxuu xisbiga Wadani u kasban waayey in Professor Samatar oo weliba ay isku meel deganaayeen, waa gobolka Minnesota, inuu ku biiro xisbigaasi Wadani, maxay u dhici weyday? Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaalo dhammaantiiba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.
Good.